Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan bahda ku xiran channelka Kulmiye Technology. Maanta koorsadan waa koorsadii C++. Cashirkeena waa cashirkii 11aad. Waxaan rajeynaya inaan saxay. Cashirkan waa cashirkii 11aad. Maanta waxaan doonayaa halkaa inaan ku qaadano logical operators, waxaa la dhaho logical operators. Haddii aad rabto in aad tijaabiso laba shuruudood adigoo isticmaalaya hal if, si koodkaagu oo u noqdo mid yar. Tusaale, sida cashirkii hore waxaan soo qaadanay inaan if qaadano, haddana iftaas aan dhex gelino if kale. Si taas aan iskaga dhaafno, sida qaabkan waa isticmaali kartaa, balse waxaa jiro waxaa la qaabkan nested if. Waxaan soo baranay tutorialkii hore, balse waxaa jira qaab kale oo ka fudud qaabkan, adigoo halkan if ku tijaabinaysid laba shuruudood. Si aan taas u aragno, waxaan qaadanaynaa hal variable si aan u tijaabino, kaas oo ah da-da qofka minus. Markastoo aad tusaale bixinaysid, waxaa fiican wax la fahmi karo. Da-da qofka, kadib da-da qofka waxaan ku shubaynaa 20 iska dheh. Kadib waa tijaabinaynaa da-da qofka haddii ay ka weyn tahay 15 sano. Qofkan haddii uu ka weyn yahay 15 sano, sidaa u jeediin, waxaan soo baranay inaan tijaabino hal shuruudood keliya, balse cashirkii hore haddii aad rabto inaad shuruud kale ku darto, waxay ahayd inaan if kale meeshaan kasii qabsano, haddana aan dhahno sidaan oo kale camal: da-da qofka haddii ay ka yar tahay toban iyo haddii ay ka yar tahay iyo la eg tahay 20, waxaa usoo bandhigtaa "Waxaad tahay dhalin yaro." Soo bandhigaynaa "Waxaa tahay dhalinyaro." Meeshaan hal waxaa ka tegay, bracket ka tegay. Saa ujeediin, intaa la imaanaa marka ugu horeeyo wuxuu leeyahay koodka: da-da qofkan ma ka weyn tahay 15 sano? Haa, 20 waaye. 20 iyo 15 haween, 20 haween, sax waaye, intuu soo gela. Haddana wuxuu leeyahay: da-da qofkan ma ka yar tahay 20? Maya. Okay, ma la eg tahay? Haa, way la eg tahay. Kadib waxaa usoo bandhigtaa koodkan. Qaabkan waa isticmaali karnaa. Qaab kaloo yaraa jiro oo maanta cashirkeena kaas ku saabsan, si macnaha kii hore aan idiin xasuusiyo, kadibna cashirka aan idin tusiyaa rabaa balan programkan inuu shaqeynayo. Sidaa ujeediin, waxaa loo soo bandhigay wax xataa dhalinyaro. Haddii aadan rabin in aad halahan oo dhan rafaada aadan marin, waxaa keliya aad sameyn kartaa, meeshaan waxaa ku xiraysaa calaamadaas n ala. Calaamadaas waxayna ku taallaa nambarka toddobaad. Waxaa qoraysaa shift todoba todoba, laba jeer riixaysaa, calaamadaas ku soo baxayso. Kadib waxaa soo qaadanaysaa conditionkan aad rabta inaad sameyso, kadibna meesha aad rabtaa geynaysaa. Kadib waa la xiraa. Halaan mu baahna hadda, iska dileedana. Bal fiir koodkeena sida uu yaryahay, laakiin warbixinta u baahnaa. Iftaan dhan naga bixi, curly bracekeena bixi, kana naga tirtir. Koodkeena sida u yaraado saa ujeediin. Hadda kan ayaa la dhahaa logical operators, maxaa yeelay hal if ayaan waxaan ku tijaabinaynaa laba shuruudood iyo wixii ka badan. Haddii aad shuruudo kale aad usii baahan tahay, waa kusii dari kartaa inta, balse hadda laba shuruud laa ka rabnaa. Haddii aad u baahato, waa sii badi kartaa. Haddii da-da qofka ay ka weyn tahay 15 sano, kadib waxaa lagu yidhi calaamadda aan haye. Haddii haddana da-da qofka ay ka yar tahay 20 sano, kadib usoo bandhig. Wuxuu soo bandhigaa "Waxaa tahay dhalinyaro." Haddii midna ay sax noqoto, ay da-da qofka ka weyn tahay 15 sano balse ay ka yar tahay 20 sano, haddii ay ka yar tahay 20 sano amba la eg tahay, haddii da-da qofka Haddii da-da qofka ay ka yar tahay 20 sano oo qofkan 20 sano jir uu ka yar yahay, waxaa loo soo bandhigaa dhalinyaro. Haddii da-diina ay ka weyn, haddii lacala ay tahay 21 sano, koodkan intuu imaanaya wuxuu leeyahay da-da qofka 20 inta meeqa waa? 21 iyo 15 yaa weyn uu leeyahay. 21 waa weyn, waa sax. Okay, waa haddana tan aan leeyahay, haddana shuruudan kala fiiri. Da-da qofka ma ka yar tahay 20 sano? 21 iyo 20 yaa yar? Waxaa yar 20, waa false. Sidaa darteed wax warbixino loo soo bandhigi maayo. Haddii aad rabto inaad haddana sii tijaabiso oo dhahdo haddii qofkan oo 20 sano ka weyn yahay, da-da qofka muddadaas dheer intaa mari lahayd, waxaa karoon keliya adigoo iftaan xiriiriyo oo dhah haddii tan la waayo, waxaa usoo bandhigtaa qoftan, waxaa usoo bandhigtaa waxaad tahay qof weyn. Waxaa usoo bandhigtaa waxaa tahay qof weyn. Haddii tan la waayo, waxaa loo soo bandhigaa waxaa tahay qof weyn, waxaa tahay qof weyn. Si aa ujeediin, haddii aan rabno programkeena in aan sii tijaabino qofkan haddii uu yahay da-da dhexdhexaadka, haddii uu yahay qof weyn, waxaan rabnaa inaan taas iyadana aan sii tijaabino, kadibna aan u sheegno qofkan inuu yahay dhexdhexaad. Hadda kan qofkan haddii 21 sano jiro, wuxuu ka dhigaa qof weyn. Waa sababto haddii shuruudan la waayo, wuxuu iska soo aadaa markasta else uu iska soo aadaa. Si macnaha aan u baroobeeno shuruudo kale, waa xiriiri kartaa iftan. Haddii aad rabtane, waxaa samey kartaa if kale, balse waxaa samey kartaa if kale, kadib waxaa fiiri kartaa da-da. Balse haddii marka ugu hore programkeena uu bilaabo, wuxuu ka bilaabaa inta. Haddii qofka uu 21 sano jiro, wuxuu usoo bandhigaa inta waxaa tahay qof weyn. Haddana kadib intaa fiirisay, haddana waxaa tahay dhexdhexaad. Si macnaha ifteenna amba shuruudaha aan sameynayno si ay iskula socdaan oo hal message qofka loo siiyo oona laba message loogu soo bandhigin, waxaan xiriirinaynaa iftan. Si aan u xiriirino iftan, waxaan isticmaalaynaa wax la dhaho else if. Waxaan rajeynaya inaan tutorialkii hore aan kusoo qaadanay else if. Waxaan leenahay da-da qofka haddii ay ka weyn tahay, da-da qofka haddii ay ka weyn tahay 21 sano, aan shuruud kale lagu xiraa, aan da-da qofka haddii ay ka yar tahay 30 sano, qofkan da-diisu waxay ka weyn tahay 21 sano, balse waa 30 sano ka hooseeya, wuxuu jiraa 25 sano, waa 39 sano camal iska dheh. Waxaan usoo bandhigaynaa waxaad tahay dhexdhexaad, dhexdhexaad. Waxaan usoo bandhigaynaa qofkan dhexdhexaad, da-diisa haddii ka weyn tahay 21 sano. Bal aan dhahno 23 sano jiraa. Muxuu dhawayaa else if? Muxuu dhahoyaa calaamada equal sign? Okay. Sidaa ujeediin, waxaa tahay dhexdhexaad. Sidaa ujeediin, markasta labadaas calaamad ha kala fogeen, calaamadaas relational operator. Haddii hadda space yar u dhexaysiiyey, anigoo macnaha koodka boobsiihayo, adigoo xataa koodkaaga uu kuu saxan yahay, labadaas calaamad spacekooda lama ogolo. C++ waa inaad isku dhaweysaa, kadib waa shaqeynaya. Wuxuu soo qoray waxaa tahay dhexdhexaad. Si aa ujeediin, koodkan marka hore da-da waa 23, 23 iyo 15 yaa weyn? Waxaa weyn 23. Okay, sax. Balse aan tan fiirin ule aan ule shuruuddaas lagu xiraa. Haddana da-da qofka ma ka yar tahay 20? 23 iyo 20 yaa yar? 20 aa yar, waa false. Sidaa darteed midkood haddii labadan uu qalad noqdo, Halaan shuruudan ma la helin, waa laga boodaa, tana loo boodaa, tan waa laga soo boodaa, tana loo boodaa. Tan haddii loo boodo kadib, idin wuxuu leeyahay da-da qofka ma ka weyn tahay 21 sano? 21 sano, 23, 21 yaa weyn? 23 haween waa sax. Haddana da-da qofka meeqa waa? 23 iyo 30 yaa yar? 23 aa yar. Sidaa darteed labadan shuruudood waa la helay. Sidaa darteed waxaa loo soo bandhigaya qofka waxaa tahay dhexdhexaad. Haddii intaan la waayo, waxaan dhahaynaa else, waxaa tahay qof weyn. Lacala qofka haddii uu ka jiro 32 kale, 34, waxaa tahay dhexdhexaad iska, waxaa tahay qof weyn aan soo bandhigaynaa. Sidaa darteed aan balaan fiirino, aan ka dhigno 32, balaan garayno. Sidaa ujeediin, waxaa tahay qof weyn, maxaa yeelay shuruudahan markasta intuu kasoo bilaabaa wuxuu leeyahay 32, 15 iyo 32, 15 yaa weyn? Waxaa weyn 32. Ukaadi leeyahay, tan kaloo fiirinaa. Haddana wuxuu leeyahay 32, da-da qofka 32 ku jiro, 32 iyo 20 yaa yar? 20 aa yar. Sidaa darteed waa false, shuruudan lama helin. Halahan dhan wuu ka boodaa. Wuxuu fiirinaa haddana else iftan, maxaa yeelay waa isla socdaa intaan. Else iftan uu fiirinaa. Haddana wuxuu leeyahay 32 iyo 21 yaa weyn? Waxaa weyn 32. Kadib haddana shuruudan kale aan taasoo isku haddana sii fiiri ah, da-da qofka haddana la fiirinaa, 32, 32 iyo 30 yaa yar? 30 aa yar. Sidaa darteed waa false. Kadib wuxuu fiirinaa markasta elsetan. Haddii intaan la waayo, shuruudo kale la waayo, markasta si toosa wuxuu usoo rangalinaa else wax ku yaalo, waxaa tahay qof weyn. Waxaa loo soo bandhigaa qoftaas qof weyn. Kan waa aan markastoo aan aragtani waxaa la fiirinaa labada shuruudood. Haddii ay sax yihiin kadib ayaa waxaa loo soo bandhigaa wixii aad meeshaas koodka aad meeshaas ku qortay. Waxaa jira mid kale kaasoo la dhahayo or. Aan intusiyo si fudud, aan qabsado hal variable kaloo ina lacag. Qofkan wuxuu haystaa oo kale 300. Haddii lacala sidii ayaan hore lacala meel hotel booqanayna, hotelkaas waxaa laga ogolyahay qofka haddii qofkaas ay da'diisu, haddii qofkaas da'diisu, haddii waxaan marka waxaan doonayaa inaan fahansiiyo mid kaloo la dhaho or. Haddii da'da qofka ay ka yar tahay laba, aan iska dheh 30 sano amba 20 sano iska dheh, tusaale waaye. Or calaamadaas waxay u taagan tahay or, waxay u taagan tahay calaamadaas or. Waxaa laga helaa calaamadaas waa enterta agteeda. Calaamadaas waxaa laga helaa enterta agteeda oo lacagta qofka haddii ay ka yar tahay, haddii ay ka weyn tahay iska dheh 200. Kadib qofkan waxaa usoo bandhigaynaa fadlan soo dhawaaw. Waxaa usoo bandhigaynaa mahadsanid. Waxaan usoo bandhigaynaa fadlan soo dhawaaw. Waxaa la kan calaamadan waa or. Sidaa darteed or haddii shuruudahan, labadan shuruud haddii midkood la helo, koodkeen wuxuu usoo bandhigaa inta. Maxaa yeele or waxaa waaye haddii amba tan hadday sax noqoto amba tan hadday sax noqoto. Sidaa darteed koodkan waxaa loo soo gudbinaa inta, waxaa laleeyahay soo dhawaaw. Laakiin haddii lamadoodaba la waayo oo kan qalad noqdo, shuruudan kalena ay qalad noqoto, sidaa darteed koodkeeni wax ma usoo bandhigayo, wax message ma siinayo. Bal aan hadda fiirino, bal aan hadda fiirino. Wuxuu soo bandhigaa fadlan soo dhawaaw. Sidaa ujeedihiin, da-da qofku waa 32, 32 iyo 20 yaa yar? 32, 20 ma ka yar tahay? 32, 20 ma ka yaro, waa qalad. Balse lacagta qofka shuruuddan hadda waa la waayay. Or Ortan waxaa waa midkood haddii la helo, qofkan wuu soo geli karaa. Lacagta qofka uu haysto waa 300. Ma ka weyn tahay 200? 300 ma ka weyn tahay 200? 300 way ka weyn tahay 200. Sidaa darteed qofkan waxaa leeyahay soo dhawo. Ortan iyada markasta waxay fiirinay shuruudan amba shuruudan. Haddii shuruudan la waayo, waxaa la fiirinaa shuruudan. Haddii qofkan lacag oo ka badan yahay 300, lacag 200 ka badan hadduu haysto, qofkan waa loo ogolyahay inuu soo dhawaado. Haddii laakiin oo tanna laga waayo, afwan, xoogaa raali noqdo, laptopka diblaan iga noqdo, waa dayin anigoo tutorialka wado. Markastoo aad aragtid calaamadan orta, waa shuruudan haddii la helo. Haddii tanna la waayo, koodkeeni waxaa loo soo bandhigaa "Fadlan soo dhawo". Koodkeeni wuxuuna waxba u soo bandhigayn markii labadan shuruudood la waayo. Had tusaale, qofkan wuxuu haystaa lacag dhan $100, da-diisu waa 32, maka yaro 20 sano. Sidaa darteed qofkan waxba loo soo bandhigi maayo, maxaa yeelay labadii shuruud laga rabay midkood lagama helin. Haddii labadaas shuruud midkood laga heli lahaa, waxaa la dhihi lahaa "Fadlan soo dhawaaw", balse sidaa ujeediin labadaas shuruud midkood lagama helin. Haddii aad rabto inaad qofka, haddii labadaas shuruud midkood laga helin, haddii aad rabto inaad hagto, waxaad isticmaali kartaa else. Haddii labadan shuruud midkood la waayo, waxaad dhehaysaa qofkan waxaa usoo bandhigaynaa fadlan waxaan soo bandhigaynaa "Fadlan laguma aqbalin, mahadsanid". Labadan shuruud midkood waa laga waayay, sidaa darteed waxaa usoo bandhigaynaa "Fadlan laguma aqbalin, mahadsanid". Waxaan rajeynayaa inaad videoga aad fahantay logical operator. Ka raali noqdo.